Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u furay shirweynaha lixaad ee hogaanka iyo hal abuurka dhalinyarada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, la taliyaha xafiiska arrimaha bulshada madaxweynaha Soomaaliya Ditorisa Xaliima Cali Culusow iyo qeybaha kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay shirweynaha lixaad ee hoggaanka iyo hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, kaa oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, islamarkaana socon doona muddo 2 cisho ah. In ka badan 2000 oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galaya shirweynaha lixaad ee hoggaanka iyo hal abuurka dhallinyarada, oo lagu soo bandhigi doono fikradaha hal abuurka leh ee dhallinyarada Soomaaliyeed, sida horumarka tiknolojiyadda, waxbarashada iyo hanaanka hoggaaminta ee arrimaha dhallinyarada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kormeeray fikrado ganacsi iyo kuwo tiknolojiyadeed oo ay sameeyeen dhallinyarada, laguna soo bandhigay shirweynaha lixaad ee hoggaanka iyo hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, xubno ka mid ah hogaamiyeyaasha ururada dhallinyarada ee ka qaybgalaya shirka ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya kana hadlay nuxurka shirka.
Mudan ra-iisul wasaare, sharaf iyo sumcad ayay noo tahay inaad maanta noo daahfurto kulankan qiimaha badan, madashaan kulmisay wejiyadan quruxda badan, madashaan kulmisay madaxdii dowladda, wasaaradihii, hay-adihii kala duwanaa ee dowladda, shirkadihii iyo ganacsatadii, bahdii waxbarashadii, jaamacadihii iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Xafiiska madaxweynaha oo si hagar la'aan ah mar walba u garab taagan brogaraamkan sanadihii lasoo dhaafay iyo sanadkanba, mar walba garab taagnaa, abaabulkiisa, aasaaskiisa iyo diyaarintiisa intaba qayb ka ahay. Si guud ayaan ugu mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska la taliyaha arrimaha bulshada Toresa Xaliima Culusow. Aad ayaad u mahadsantahay aan leenahay. Madashan, ra-iisul wasaare, waa madal aan ugu talagalnay inaan ku bogaadino, ku soo bandhigno hal abuurka iyo hoggaanka dhallinyarada, si dhallinyartu ay u helaan madal ay ku soo bandhigaan aragtiyadooda, caqliga iyo enerjiga ka dhex guuxaya meel ay ku soo bandhigaan. Waa madal ay dhallinyartu kula kulmayaan madaxdoodii maanta, maxaa yeelay ayagu waa madaxdii berrito, si ay wax uga bartaan, uga qaataan tusaalayaal iyo casharo dhaxalgal ah.
Anigoo ku hadlayo magaca Somali Youth Leadership Initiative Center, oo ah urur dhallinyaro aas-aasnayna 2016-kii, waxaa qabanaa horumarinta dhallinyarada iyo inaan ka shaqeyno si dhallinyarada Soomaaliyeed u lahan lahaayeen han awoodeed ay ku hogaamiyaan dalka Soomaaliya. Intaas kadib, sidaa wada ognaha, bulshadeena Soomaaliyeed 75% ayaa ah dhallinyaro, waxaana lagu qiyaasaa inay yihiin dhallinyaro. Waxa ayna dhallinyaradu door wanaagsan ka qaadataa horumarinta kala duwan ee dalka ka jira.
Ditorisa Xaliime Cali Culusow, la taliyaha xafiiska arrimaha bulshada ee madaxweynaha Soomaaliya, si weyna xafiiskeeda ugu qayb qaatay qabanqaabada shirweynaha lixaad ee hoggaanka iyo hal abuurka dhallinyarada, ayaa ka hadashay shirka, waxaana ay u mahadcelisay madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse.
Mudane ra-iisul wasaare, aqalka markii la dhiso tiir la-aan ma ahaan karo. Tiirka Soomaaliya maanta ay ku taagan tahay waa dhallinyaradeenna. Maanta waa 70% ayay bulshada ka yihiin. Markii 70% la yidhaha, xoogga ah haysataan waa bulshadeenna, waa dhallinyaradeenna. Marka mudane ra-iisul wasaare, intaan meesha maanta joogto 4.5 kumay imaanin, qabiilna kumay imaanin, balse waxay ka midaysan yihiin fikirkooda, hal abuurkooda iyo hoggaankii baritoole, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Dhallinyaro, adinkana waxaan idin leeyahay.
Weli ma soo marin taariikhda Soomaaliya intaan hadda aniga ogahaybo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre intay juhdi waddankooda geliyeen dad soo geliya idinma soo marin. Xaqiiqdii waxaa haysataan wakhtiga xaadirka ah kuwii aad ku dayan lahaydeen ee berritoole si ay iyaga gacmaha isu haystaan, adinkana inaa isku haysatiin insha Allahu tacaala bidnillaahi kariim. Taasaan idin rajaynayaa.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u furay shirweynaha lixaad ee hoggaanka iyo hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana ra'iisul wasaare Xamse uu dhallinyarada kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan aqoontooda dhan kasta leh, islamarkaana ay hirgeliyaan fikradaha dhallinyarada ka dhex guuxaya.
Waxay yidhaahdeen waxaa dhallinyarada waxaa waaye platform ma haystaan in la siiyo platform. Annagu waana lagu dhibay, waa ku soo dagaalanay, waa ku soo rafaadnay. Dalkan maamulkiisa garoonkaa idiin soo dhignay. Kuwa hadda ugu horreeya gobolkan waaye. Walaalow, walaalay, axsaabta gal, tartan, codkaaga bixi, ha lagu doorto, is dooro, dhaqaaq, dalkan xukun, adiga xukun. Haddii kale weligaa ma helays, loogama yaabana. Meel walba 50 oday oon anugu ugu yarahay baa isdaba fadhida, weligaana kuma soo gaarayso. Laakiin dhallinyarada fursadda keliya ay heli karaan waxaa weeye waa midda dowladdu ay maanta siisay ee lagula dirirayo ee aan la ogolayn ee la leeyahay baasha hanala kala baahinin. Haddaad baahisood ku dhex tuurto kumanaankan iyo malaayiintan, xaggeen anigu ka helayaa kursigaygii? Waxayna xilka lahaa baan samaynaynaa, dowlad baan la xiriiraynaa, waxoogaa isii, waxoogaa baan la xiriiraynaa, kadibna dadka habeenkii baa la gadaya. Taa waynu ku takhasusnay, kulligiina waad garanaysaa. Dabarkaa waxaan ku jebin karnaa in bahasha laga baahiyo oo halkan lasoo dhigo oo la yidhaahdo ma adigu dadka Soomaaliyeed oo codaynaya waxaa lagu qiyaasayaa dadka codka bixinaya 4 to 5 million Soomaaliyeed oo cod ridaya. Orodoo wakaas lacag sii adigu wakaas ee codka bixinaye. Maxay markaa maxaa la imaan lahaa? Waxaa imanaya markaa ilaan lacag ma jirta meeshii, lacag ma jirte. Waxaa imaanaysa in lagu tartamo political programka. Anigu waxaan ku hayaa, waxaan sidan aan u dhigayaa, sidan aan u dhigayaa, saanaan yeelayaa, kanaan yeelayaa, ka nin iyo raganimadii xiniyahaaga ful baa ka dhacaysa. Fursad baad haysataan dhallinyaroy, wada hogaamiyeyaal baad tihiin. Dadkii kaararka qaatay soo baxa dhaha, doorasho rida, madaxdiina doorta, guulaysta, waad guulaysanaysaan. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Kulan lagu taageeraya dadaalka dowladda ee horumarinta dalka iyo nidaamka doorasho qof iyo cod ayaa waxaa lagu qabtay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan lagu taageerayay dowladda iyo howlaha doorashooyinka qof iyo cod ee dalka ka socda ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Kulan weynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, odayaal dhaqan, siyaasiyiin horey dalka xilal ugu soo qabtay, saraakiil, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo xildhibaan Dayax oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa shirkan furay guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Cumar Mahad Alle.
Muhiimadda kale weyn oo muhiimadda noolah waa inaan taageerada aan dowladdeenna ama dalkan horumarka ka socda aan taageersannahay amba aan garab taagannahay halka u joogno. Runtii ayadana waa idinkaga mahadinaynaa. Dadka qaara waxay isweydiin karaan wararta taageerada la sheegaya waa maxay? Maxaa loo leeyahay taageeradu muxuu yahay? Taageeradu waa taageerada dowladnimada. Dowladnimadu waa wax badan oonan soo koobi karin waxa aan ka faa'iidno waayo. Mithaal yar aan idin siinaa oo faa'iidada dowladnimada oo basid ah, weliba faa'iidada dowladnimada ka mid a. Jidka halka horteenna maray hadda oo Dayniile leh $3 malyan ku baxayso. Waxaa lagu keenay amba waxaa bixiyey dowladda Soomaaliyeed, magaca dowladda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed lagu bixiyey.
Odayaal dhaqan oo uu ka mid yahay Nabadoon Xaad ayaa sheegay in dalka uu gaaray guulo badan, waxaana uu tilmaamay in la joogo xilligii dadka ay ku ciilbixi lahaayeen codkooda oo la aadi lahaa doorasho dadweyne, waxaana uu tilmaamay in dalka uu dhaqaaqay.
Inaan soo dhoweyno in degmadan Dayniile oo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, weliba kuwa ugu cusub ah, oo maanta aan dhex joogno, mashaariic badani ka socoto, deegaanada ugu waaweyn ka mid noqotay, in maanta ay qaadato inay aaddo doorasho. Marka waxaan soo dhoweynaynaa mar labaad, mar saddexaadba in kaararka la qaato, in la codeeyo.
Heer gobol iyo heer degmo waxa ragaadiyo la dega waxaa waaye qof la magacaabay oo ninkii magacaaba u shaqaynaya. Taas in laga gudbo, laga xoroobo, oo shacabku ay doortaan madaxdooda oo ayaga loo shaqeeyo oo kalsooni ay ku qabaan qofka ay doorteen inuu ayaga ka dhigaayo muhiimadda ugu horraysa. Meeshaas in la soo gaaraahu runtii waxa weeye waa wax la ammaani karo oo lagu faani karo.
Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxmuud iyo Xildhibaan Dayax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dalka xaalado kala duwan uu soo maray, maantana la joogo xilligii dib u dhiska iyo in dalka uu gaaro meel sare lana tartamo waddamada horumaray.
Gobolkan waxaan rabnaa in loo sinmo. Gobolkan waxaan rabnaa in qof kasta oo Soomaaliya oo gobolkaa degan oo doorashadiisa ka galo. Waxaan rabnaa in laga baxo "admaa i dooratay, maxaa iga rabtaa? Admaa i dooratay, maxaa iga rabtaa?" Magaalada dibay u dhigtay, wax badanayna hadlaysay. Marka qofaa adigu doorato oo adigu aad eeddo, hadduu fiicnaadana aad ku fiicnaato, hadduu xumaadana adigu aad eeddo ama aad iska aad bixin karto, waa inaad doorataa. Sidaas darteed kaarkana ha la qaato, hana loo soo baxo doorashada.
Dalkan doorashaa ka socoto, dadku waa isdiiwaan gelinayaan. Waxaan u malaynayaa Daynile haddaysan degmadii labaad ahayn, degmada ugu dadka badan oo koowaad ayay ahayd. Marka dadka reer Daynile waxaa ugu baaqayaa inay kaararka codbixinta ah ay qaataan. Sideedaba waxaan lahay kheyr wax kaama dhibe, shar u togaaye. Marka kaararkiina qaata, codkiina muujiya si qurux badan, oo haddii kale hadhow waxaa leedihiin Daynila nagula soo cariiriyo, waa nagula haystaa, iyo waxay ka imaanaysaa marka inaad wixii maadaama la dhahay codeen iyo doorashaa la qabana, waxaa idinkula talin lahay kaararkiina inaad qaadataan. Quruxda iyo dowladnimada iyo waxay la tahay dowladnimada waxaa ka fursamaysaan maane. Dowladnimadu dagaal male, dowladnimadu dagaalkeedii 91-ka tii la dumiyaa wax laga dhaxlay aysan jirin.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure ayaa sheegay in Daynile ay ka mid tahay degmooyinka horumaray, waxaana uu dadka uu ku booriyey in dalka uu aaday jiho ka duwan kii uu ku jiray wakhti dheer, lana rumayn doono riyadii ummadda Soomaaliyeed ee doorashada dadweyne.
Waxaan marka ugu baaqaa dhammaan dadka ku nool gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan, gaar ahaan degmada Dayniile, in ay u dareersadaan in ay qaataan kaarka codbixinta ciddii israjisgaraysa ee isdiiwaan gelisa. Kaarka inaad qaadatay macnaheedu waxay tahay inaad ka xorowday qof dambe lagu soo magacaabo, inaad go'aan qaadan kartid oo aad masiirka iyo aayaha deegaankaada iyo gobolka Banaadir intaba aad ka qayb qaadan kartid, si berri aad codkaada u dhiibatid maalinta loo asdeeyey in doorashooyinka loo dareersado ee 25-ta bishan. Waxaan isleeyahay waa taariikh cusubaa qormi doonto. Dadka marka waxaan rabaa aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo haweenka meeshaan maanta isugu soo baxay, cid walbaahi waa xaqa ugu yar ay leedahay inay codayso, inaan kaarka qaadanno si aan birri noola dhihin kama qayb qaadan kartaan cidda idiin go'aaminaysa aayihiinna.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xubnaha guddiga golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ee shalay la magacaabay, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cabdi Iidle.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadam, ayaa xarunta wasaaradda kulan kula qaatay xubnaha guddiga golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ee shalay la magacaabay.
Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda caafimaadka oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Guuleed Cabdijaliil iyo wasiir dowlaha wasaaradda Dr. Maryan Maxamed Xuseen. Intii kulanku uu socday, wasiirka caafimaadka ayaa hambalyeyn kadib waxa uu kula dardaarmay xubnaha la magacaabay inay dardargeliyaan howlaha iyo shaqooyinka ay ugu idman yihiin Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Wasiir Cali Xaaji Aadam ayaa hoosta ka xariiqay in ay ka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay la shaqaynta iyo fududaynta shaqooyinka golaha, iyagana looga baahan yahay in ay muujiyaan hufnaan shaqo.
In aad soo ajiibteen kulankii wasaaradda idinku baaqday inaad isu timaadaan kadib magacaabidii golaha shalay soo baxday. Waan idin hambalyaynayaa marka koowaad, waan idin soo dhaweynayaa, waxaan idinkaga baryayaa in maxay ahayd shaqada culus ee laidin egmaday Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahayna idinku garab galo. Golahani dhismahooda wasaaradda caafimaadka markiisii hore iyo haddaba dadaal badan ay gelisay, waqti badan ay gelisay. Sharciga ay ku dhisan yihiin in la meel mariyana dadaal badanaa la geliyey oo qaarkiin aad goobjoog ka aheedeen kana qayb qaadateen. Waxa ujeeddada ay leedahayna waxaa waaye, ujeeddada laga lahaa in la sharciyeeyo, la regulate gareeyo xirfadlayaasha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka oo dalkii muddo burbursanaa, laga yaabo in wax badan ay qaldan yihiin. Dowladdu serviceka caafimaadka kaligeed ma bixiso, privateka kaalin weyn ay ka geystaan adeeg bixinta caafimaadka, laakiin markay timaado sharci dejinta dowladda unbaa qaban karta, cid kaloo qaban karta lama arko. Dhaliilaha ugu badanna meelaha ay ka imaadaan ama gaabiska ay ka jiraanna waa xagga sharciyeynta oo maaragtay xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka iyo daawada, dhaliilaha ugu badan meesha ay ka jiraan. Saa darteed dowladda isku dhabar jebisay wasaaradda caafimaadka in la dhiso hay-addii daawada iyo hay-addii golaha mihnadlayaasha labadaba in la dhiso. Annaga ka wasaarad ahaan golaha horeyna uma faragelin jirin shaqadooda, mana faragelin doono shaqadooda, way u madax bannaan yihiin. Waxaana laga maarmaan ah in la isla jaan qaado, la iskaashado, la isku tiirsanaado, la isxoojiyaa laga maarmaan ah.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti ayaa ka qayb galay daahfurka toddobaadka cadaaladda dalkaasi. Warkan waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa maanta daafuray toddobaadka cadaaladda oo lagu qabtay magaalada Jabuuti. Kulankan lagu daafurayo toddobaadka cadaaladda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka cadaaladda Cali Xasan Bahdoon, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka dalka, mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadaha iyo laamaha garsoorka dalka. Waxaa kaloo kulankaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Inta uu socdo toddobaadkan waxaa la qaban doonaa howlo kala duwan oo ujeedkeedu yahay wacyigelin si muwaadiniinta loo fahamsiiyo sida cadaaladdu ay u shaqeyso ee horumarinta cadaaladda, si dadweynuhu si dhow ula socdaan adeegyada garsoorka, ulana kulmaan xirfadlayaasha dhinaca sharciga ah, loona fahamsiiyo sida dacwadaha loo sameeyo. Waxaa kaloo toddobaadkan inta lagu guda jiro jiri doona aqoon isweydaarsiyo ku saabsan helitaanka adeegyada cadaaladda iyo sidoo kale garsoorka, ka hortagga khilaafaadka, ilaalinta xaquuqda haweenka iyo carruurta. Shirar iyo dood cilmiyeedyo dadweyne ayaa iyadana jirin doona, kuwaasi oo ay hogaaminayaan khuburo dhinaca sharciga ah iyo mas-uuliyiin ka socda garsoorka, si loo xoojiyo kalsoonida u dhexeeya hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale muwaadiniinta dalka. Kulankaasi furitaankiisii waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda laamaha cadaaladda iyo garsoorka dalka, kuwaasi uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Jaamac Sulaymaan. Wasiirka cadaaladda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon oo furitaankii toddobaadkan ka hadlay ayaa yidhi: ujeeddada toddobaadkan waa in muwaadiniinteenna aan la wadaagno hagaajinta qaabdhismeedka sharciga iyo cadaaladda iyo sidoo kale garsoorka dalka. Nidaamka cadaaladdu dalku waxuu sameeyey horumar weyn, taasi oo taabatay dhammaan dhinacyada kala duwan, ayuu yidhi. Dhammaanteen waan ognaha, ayuu yidhi, muhiimadda ay leedahay nidaam cadaaladeed oo karti leh, isla markaana deg deg u shaqeeya, lehna ka go'naansho buuxda. Waana mid dhammaanteen nagu dhiiri gelinaysa, ayuu yidhi, inaan jidkan kusii soconno oo aan ka shaqayno cadaalad horumarsan. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa kulanka ka sheegay in ahmiyadda toddobaadkan ay tahay fahamsiinta muwaadiniinta ee adeegyada laamaha cadaaladda iyo garsoorka dalka. Furitaankii kulankaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a howlwadeennada wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale dad ka socda bulshada rayidka ah.
Toddobaadkan waxaan xusaynaa cadaaladdii Toddobaadka cadaaladda Jabuuti oon doonayno inaan u bandhigno shacabka 25-ka sannadood u dambeeyey iyo wixii horumar ay ka gaadhay cadaaladda Jabuuti, iyadoo la badiyey tirada garsoorayaasha, xeerashna dib loo cusboonaysiiyey, agabka kale adeega cadaaladdana wax badan kor loo dhigay oo hawl badan laga qabtay. Marka sidaa daraaddeed toddobaad cadaaladda ah oo la doonayno shacabka inaan u bandhigno halka cadaaladda ay marayso iyo, maxaan ku odhahdaa, adduweynaha nolosha meel waliba meel bay taagan tahay, standard wax la idhahdo, cadaaladda Jabuuti halkay maanta ka taagan tahay iyo, maxaan ku odhahdaa, waxyaalaha la hiigsanayo in cadaaladda la gaadhsiiyo yaa toddobaadkan bilaabmaya oo bisha toddobaadkan 3-deeda ilamaa iyo socon doona bisha 10-keeda.
Maanta horta alxamdulilah waa farxad aan maanta lasoo koobi karayn baan joognaa. Cadaaladana waxa ugu muhiimsanna waa cadaaladda weeyaan. Waddan cadaalad lahayna horumar male baa layidhi. Waxaan leeyahay haddaan reer Belbelanahay annagu aabbo hiil iyo hooba waan kula garab joognaa. Waxa weeyaan waddan nabada ayaa shir la galaa. Ilaahay nabadda horta hainoo adkeeyaan leeyahay, nabadda ugu qaalisan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Ilaahay hainoo eego ciidankeena dibadda iyo kuwa dalkaba, Allah hainoo xafidaan leeyahay. Waxa weeyaan madaxweynaheena qaaligan Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay aabba jiroo joog, marwadana waxaan leeyahay hooyo Khadra Maxamuud Xayd jiroo joog. Maanta horumarka ay dumarku gaadheenna hooyaa ka dambaysaan leeyahay. Alxamdulilah waxaan haysanaa maanta haddaan reer Jabuuti nahay hooyihi aabba qaaliyaan haysanaa oo maaragtay waddankiisa u soo jeeda oo hiil iyo hooba nala garab jooga. Waxaan leenahay dadka dibadaha ka qaylqaylaya waxba nooma hayaan. Waxa weeyaan waxaan sheegayaan oon leeyahay waxa weeyaan mucaarad war caalam kasta wuu jiraa, mucaaradkuna waa wadani, laakiin waxaa loo baahan yahay wadanigu inuu waddankiisa soo garab joogsado.
Mar lixaad iyo mar toddobaad madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar Geelle, haddaan société civile nahay waan ku garab joognaa, diyaar baan nahay annaka iyo inamadayadii iyo gabdhahayagii magaalo madaxda dhammaan waan ku hoggaansannahay. Mudane madaxweyne, jir oo joog baan leenahay. Waan hawgallay, waan hawlgalaynaana, waan hawlgallay, waan hawlgali doonnaa insha Allah. Annagu haddaan société civile nahay 99-kii madaxweynaha société civile baa soo saaray. Maantana shaqaduu qabtay dalka way muuqataa. Ilaa Afrikadan xakunnaa, kuraasi baan meel kasta adduunyada ku yeelanay. Xareeraheenna Soodaan waa idinkaa arkaya, Soomaaliya, Carabta, Yamanta, maanta adduunyada waa idinkaa arkayaa. Jabuuti waa lagu soo hoobtaa, gidaaradaa la seexdaa, qof lama kiciyo, yaa masaakiintaan u gargaarnaa, kabaaxan buu madaxweynaha iyo xaajaddu og yihiin. Maanta alxamdulilah dhallinyar waxaa la qoray maanta cadaaladda yaa oo mastaraa jooga maanta, maasha Allah, lama koobi karo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Dowladda Jarmalka ayaa si rasmi ah u aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliga. Mar kale Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Jarmalka ayaa si buuxda u aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya, taasi oo muujinaysa inay dhaboweyn tallaabooyin iyo dadaallo kala duwan oo hay'adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay ku doonaysay in meel sare lagu gaarsiiyo aqoonsiga baasaboorka Soomaaliga. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa ka hadashay arrintan. Qoraal ka soo baxay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay go'aanka rasmiga ah ee dowladda federaalka Jarmalka ay ku aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya, kaas oo lagu daabacay wargeyska rasmiga ah ee dowladda Jarmalka 1-da bisha Diseembar 2025. Go'aankan cusub ayaa dhigaya in baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya si rasmi ah loo aqoonsaday gelitaanka iyo deganaanshaha ee Jarmalka, kaas oo beddelaya xeerarkii hore ee u golan jiray oo keliya aqoonsiga marka laga baxayo dalka. Tallaabadan ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waxa ay caddayn u tahay horumarka joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ee dhanka amniga dukumiintiyada safarka, casriyeynta adeegyada iyo sidoo kale xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Ugu dambeyn, qoraalka ayaa lagu yidhi: Hay'adda socdaalka iyo jinsiyaddu waxay u mahadcelinaysaa dowladda federaalka Jarmalka iyo dhammaan hay'adaha la shaqeeya ee qaabilsan arrimaha socdaalka, iyada oo ay ka go'an tahay horumarinta aqoonsiga baasaboorka iyo nidaamka aqoonsiga ee dalka. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada ICE ayaa beegsanaya dadka Soomaalida ah ee ku nool Minnesota. Warkan waxaa noo soo diray Cabdikariim Mursal.
Daawadayaal, si aad u jeedaanba, waxaanu ku sugannahay Karmel Mall oo ah mall ay Soomaalidu ku ganacsato, islamarkaana businessyo ay ku haysato. Waxaa maanta soo galay, sida wararka nagu soo gaarayaan, ciidamada ICE oo dhowaanahanba aad u beegsanayay Soomaalida soo galootiga ah iyo weliba guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Hadda aan ku sugannahay waxaa soo booqday chiefka Minneapolis Police iyo weliba sidoo kale maayarka Minneapolis.
Magacayga waa Yarub Farid Jacob Frey, duqa magaalada Minneapolis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku nool Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, waan ku jecel nahay, waan ku garab taaganahay. To our Somali people living here in Minneapolis and in Minnesota, we love you. We stand with you. For decades now, you have made our city and our state a better place. We understand the great contributions that you have made to the state of Minnesota and the city of Minneapolis. And we have heard reports recently that the federal government is looking to deploy upwards of 100 agents focused on immigration, targeting our Somali community. And the bottom line is this: we stand firm and rock solid with the Somali people here in Minneapolis. We stand against hate and we stand up for love. We know the wonderful contributions that you have made to this city. We also know that of the 80,000 plus people, Somalis, that are here in the state of Minnesota, almost all of them are here legally. Almost all of them are citizens. So here's an important fact that a whole lot of people are missing right now. We're talking about American citizens. And so, to the extent any federal agency is looking to terrorize the people of our city, the answer is quite simple. We stand with our immigrants. We stand with the Somali community. We stand with Latino people. We stand with anyone that is looking to make Minneapolis their home and are proud to be here. This is a special place, and regardless of what happens around the country, Minneapolis is a place where you should be proud to call home. We're a beacon of hope. We're a beacon of progress. We're a place where you can raise a family, where you can live a great life, where you can run with a great idea and become an entrepreneur. Something that the Somali people have done repeatedly again and again. As far as this hateful message that we have heard from the Trump administration, we reject it. By the way, the Constitution of the United States, the laws that we have in this country, they say that we stand up for due process and habeas corpus. What those laws say is that when you have done nothing wrong and you are here doing the work every day, raising a family as an American citizen, you are entitled to due process under the law. That is one of the most fundamental and basic human rights that we stand up for. By the way, it doesn't matter who you are or where you come from. It doesn't matter what you look like. In Minneapolis, we will stand with you. And so we have a very clear message that we want to deliver to the Somali community. And in this case, Walaalayaal, Walaalayaal, brothers and sisters, we love you, we care about you, we're going to stand tall together. Now, I'm going to turn it over to our Chief of Police, Chief Brian O'Hara. And he has made exceedingly clear that we stand with our immigrant communities here in Minneapolis. We do not cooperate with federal agents around doing immigration enforcement work. Rather, we work to keep people safe. That is the fundamental thing that our police officers are doing each and every day. And by the way, a whole lot of our police officers are increasingly Somali. And so we do this work together. We do this work hand in hand with you all, facing some of the most difficult circumstances that this world could offer. But we do it together. We aren't backing down.
Thank you, Mayor. I've been the police chief in Minneapolis for a little over 3 years now. I'm not from Minnesota. I'm from a different part of the country. And the Somali community here, as many communities in the city have been, The Somali community here was incredibly welcoming to me personally as an outsider, and I appreciate that. And just knowing so many people from our community who are Somali, who are police officers in the city, who are community members, who are imams, religious leaders, I'm just really taken back by the amount of hate that's being said across the board about our community here. And I know there's a lot of real fear in our community today because of it. And I just, as our mayor has said, I just need to be clear that our Somali community here needs to be able to trust the police. They need to know that they can call Minneapolis police officers regardless of what's going on around immigration enforcement and know that we will be here for you as we will be here for every person in this community, every member of our community. We need that in order to keep people safe. So we need people to know that we're not going to allow certain members of our community to be targeted because they might be less likely to call the police while this stuff is going on. At the same time, we are not able to stop the federal government from enforcing federal law, just to be clear. But we will be here. We are not participating at all in any kind of immigration enforcement activity. And for the purposes of keeping everyone safe in this city, we need all people of this community to know that they can call on the Minneapolis police when they need help. So thank you. And with that, we have Sergeant Mukhtar, who's going to give a message in Somali.
Mukhtaar ayaan ahay, Mukhtaar, Sergeant Mukhtaar. Waxaan u shaqeeyaa community engagementgan ka tirsanahay. Dee waa taqaanaan, mar walbana waa idiin imaadaa, message badanna waan diraa, laakiin waan fahansannahay in haddaan nahay booliiska magaalada in ay dhibaato cabsi ah badan ay dadkeena cabsi cabsi ay jirto, waa ognahay. Suu chiefka sheegay ama uu sheegay duqa magaalada Jacob Frey, waxa weeyaan Soomaalidu say u badan tahay waa dad US citizens ah weeyaan, waa dad waddanka sharci ku leh. Ma nihin dad hadda soo wada qaxay, ma wada nihin. Qaarkeen waxaan joognaa 50 sano, qaar 40 sanay joogaan, qaar 30 sano, qaar 20 sanay joogaan. Waa kala nahay, waa dad isku wada yimaada ayaan nahay. Communitygeenna waxaan rabaa inaan ogaadaan dad isku wada mida ayaynu nahay. Keena dhakhtarka ah, keena booliiska ah, keena ma garatay businesska iskale, annagana isku meelaan wada degnaa, meeshaanaan wada ku wada noolnahay. Dhibaatadan haysatana wayna wada haysataa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maxay cityga Minneapolis ka qabtaa hijrada ama socdaalka, immigrationka maxay tahay. Muhiimadda ugu weyn oo aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay qodobo halkan ku qoran ayaan rabaa inaan Soomaali u tarjumo. Marka magaaladan waxa weeyaan waxay qabtaa shuruucyo aad leedahay adiga, xaquuq aad leedahay haddii aadan ahayn qofka sharciga haysta ama dadka sharciga iskale waa la gartay. Dadka aan sharciga haysanin oo sharci la'aanta xuquuq ayay magaaladan u samaysay oo maxay yihiin? Midda koowaad waxa weeyaan inuu qofku marka uu loo yimaado ama lala hadlo uusan la hadlin qofka raba inuu tarxiilo asaga. Waa aamusi kartaa adoon lawyer la hadlin, lama heli kartid. Midda labaad waxa weeyaan qofku wuu diidi karaa inuu saxiixo wax dukumentiya. Ma inaad saxiixid ma aha warqad kastoo lagu soo hoos dhigo adoon ka fiirsanin ama aan la tashanin qofka adiga qareenka ku ah ama lawyerka ku ah. Tan saddexaad waxay tahay qofku inuu albaabkiisa furo ma aha. Haddii albaabka ay soo gargaraacaan iskama furi kartid, waa diidi kartaa ilaa ay ku tusaan ay waxaan haysanaa warqad ka socota judge ka socota ah inaan gurigaaga xoog ku soo galna ah. Hadday taas dhacdo waa wax kale leedahay, laakiin albaabkaaga inaad furtid ma aha khasab. City of Minneapolis marka waxay qabtaa dadka dad caawiya oo ka caawiya bilaash la'aan, lacag la'aan, inay kugu sheegaan mataqaanaa xuquuqda aad leedahay adiga oo waddanka sharciga qaybta ku joogtid. Adaa taqaanid, ma ogtahay waxaa ku joogtid, warqadaha ku joogtid. Marka waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, adiga iyo reerkaagaba iyo qofkaad jeceshahay. Website-ka Minneapolis waad tegi kartaa, City of Minneapolis, ama waxaa wici kartaa 311, 311, 311. Haddaa wacdo ayagaa kuu sheegaya waxaa rabtid inaad qabatid. Qof Soomaaliya ii dhiib ku dheh, Ingiriis ma aqaano, ayagaa kaa caawinaya wixii aad rabtid inaad samaysid. Waa fahna soo maaha? Arrinta kale ku soo xigta waxay tahay haddii qof aad u malaynaysid inuu aada hubin inuu yahay dowladda inuu ka soco, sida ICE oo kale inuu yahay ama uu yahay askari oo aadan hubin inuu askari runa yahay, qof kastaa iska soo xiran kara dharka, waxaan ku leenahay waxaa inaad soo wacdo Minneapolis Police 911, 911. Waa inaad soo wacdo si aad u hubsato inuu qofkan horta boliis maba yahaba.
Ina qof kasta mataqaana dharka iska soo xiran kara oo dadkeena markaana handidi kara, maadaama ay dhacday magaaladani in lagu dilay laba qof guryahooda oo aad ogtihiin ayaan dhawad inay ka dhacday in guri habeen barkii loogu soo galay nin boliis ka dhigaa inuu dilay. Marka annaga waxaan ka cararaynaa inay tragedygaas kale ay dhacdo oo qof tuug ah actually oon ayaga ka tirsanayn dowladda uu guriga idinkugu soo dhaco. Marka Minneapolis Police 911 ayaa wacaysaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, inagu ma enforce garayno ama ma taakulayno nimanka la yidhaahdo ICE ee dowladda ka socda federaalka ah. Suu chiefka u sheegay, haddii ay caawimaad u baahdaan oo caawimaad ay mataqaana ayaga dhib uu soo gaaray, kama joogi karno, waa inaan imaanno weeyaan. Laakiin waxay qabanayaan kuma caawin karno. Haddayna yidhahdaan gurigaas yaa degan, ma ka caawinayno. Waraaqdaas yaa degan, ma ka caawinayno. Taas inuu communityga raba ayaa ogaada inuu cabsida inay badan tahay, laakiin hal isdejiyo. Minneapolis Police Department waxay u taagan tahay xuquuq kasta, qof kasta inay ay taakulayso. Minneapolis Police stands for the rights of all citizens of City of Minneapolis, regardless of where you came from. Thank you.
Raxiim, magacaygu waa Bashiir, anoo ku hadlaya magaca business associationka oo Karmel. Waan ka xumahay waxa socda oo communitygeenna lagu target garaysanayo, laakiin as far as innaguna sharcigaan ilaalino, insha Allah waan ka gudbi doonaa. Waana uga mahadnaqayaa mayorka iyo chief booliiska iyo booliiska kale Mukhtaarba inay governorku ay mid ka wada nahay dhibaatadan jira inaan communitygeenna si gooni isolation loogu samaynin. As a business association, waxaan rabaa inaan idiin sheegno, uma ogolin inay gudaha soo galaan ICE-ka, inay court order keensadaan mooyaane. Marka dadka imaanaya shaqooyinkooga waxaan ka shaqaynayaa ha yimaadaan, shaqadoodana ha qabsadaan. Keliya markay imaanayaan ha make sure gareeyaan inay safe tahay iyo markay guryahooda aadayaan. Halka cilada kale jirta waxa weeya meelaha Soomaalida businesskooda ayay ICE joogayaan frontiga. Maadaama meesha ay joogayaan oo istaagayaan, way og yihiin areadan inay dad Soomaaliya soo galayaan. Marka waddada markaan ka baxayno Pleasant iyo Pillsbury, haddii jam uu ahaado, waa fursad bay u tahay, chance ahay inay pull over ku sameeyaan oo ay yidhaahdaan, maaragtay, sharcigaaga keen. Marka dadku ha ilaaliyaan inay micnaha ay toos u dhaafaan oo aynan maaragtay jidka parallelka inay istaagin oo ayna traffic ka dhigin, taas si ayna u congestion ka yar. Intaasumaan ku dari lahaa, waanad mahadsantihiin.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.